Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimiga iyo qadarinta mudanow, aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin sidaa muuqaal uur ku taallo iyo murugo intaba xambaarsan. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa hooyo. Hooyo waa hooyo, ama gaal ha ahaato ama islaam ha ahaato, mar walba quluubteeda iyo qalbigeeda waxaa ka buuxo muxubo, naxariis iyo kalgaceyl ay u qabto ubadkeeda oo Ilaahay ayaaba ku abuuray. Hooyadan ayadoo uur leh ayay tagtay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalo dalkan Kenya, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Kayole. Haddaba hooyadan ayaa si toos ah ula xiriiri jirtay dhakhtarkeeda gaarka ah, waxayna mar walba ka warhayn jirtay ubadka caloosheeda ku jira caafimaadkooda. Waxaana hore loogu sheegay inay caloosha ku sido ubad mataano ah oo weliba wiil iyo gabar ah, welibana ay aada u caafimaad qabaan. Mar mar kusii xigto ee bilaheeda sii dhammaanayaan, waxay saaraysay kombyutar si ay u ogaato xogta ugu dambeyso ee caafimaadka ubadka caloosha ku jira. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii ay dhali lahayd ay fooshu qabatayna, waxay si deg deg u gaartay isbitaalkii ay la xiriiri jirtay. Halkaa ayayna ku dhashay. Markii ay dhashay ayaa waxaa loo keenay hal ubad oo ah wiil. Kadibna kalkaalisadii ayay waxay ku tiri, "Aaway ubadkii kale ee aan dhalay ee gabadha ahaa?" Waxaa lagu yidhi, "Isdeji, aad baad u degdegaysaa, adigaa xanuunsan, dulqaad muuji, ubadkii kalena waa lagu keeni doonaa." Halkaa waxaa ka imaan doona marka hadalla ismaandhaafsan. Kadibna waxa u imaadeen qaar ka mid a takhaatiirtii, kadibna waxay u keeneen warqadii isbitaalka looga baxayay. Halkaana sida sharciga waxay tahay, qofka dhala, qofka qalliin gala, markuu isbitaal ka baxayo, amba qof bukaan jiif ahaa oo isbitaalka jiif u joogay markuu baxayo, waxaa sharci ah warqad inuu seengareeyo isbitaalka asagoo raalli ka ah halkaas uu kaga baxay. Laakiin gabadhii ayaa diiday in gebi ahaanba ay warqadda ay saxiixdo, maadaama mid ka mida ubadkeedii uu ka maqan yahay. Kadib waxay wacday familkeeda qaarka ugu dhow, kadibna qaar ka mida ayay weysay oo taleefonkeeda wuu u dansanaa. Ugu dambeyn waxaa imaaday mid ka mida walaalkeed oo isbitaalka soo gaaray. Kadibna wuxuu si toos ugu tagay dhaqaatiirtii isbitaalka ugu weyneed. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Gabadha walaashay ah waxay caloosha ku siday laba ubad ah, wiil iyo gabar ah. Update-ka ugu dambeeyey ee kombyuutarka isku saartayna wuxuu caddeynayay in labada ubad ay caafimaad qabaane. Aaway gabadhii? Wiilka waaba la hayaaye." Dhaqaatiirtii ayaa soo boodo, waxay ku yidhaahdeen, "2 weeks ago ayuuba cunuga ka mid ah labada cunug caloosha ku dhintay." Halkii ayuu wuxuu ku yidhi, "Okay, ubadka haddii uu dhintay, waxaan u baahannahay qanaaco oo ah inaadna tustaan." Laakiin waxaa loo geeyey box meel yaallo. Kadibna waxaa lagu yidhi, "Boxkan aad arkayso waxaa ku jira ubadka walaashaa caloosheeda laga soo bixiyey." Haddii uu boxka fiiriyey, waxaa ku jiraba hilib go'go'an, malaha madax, malaha lugo, malaha gacan, wax caddeynaya inuu ubad yahayne meesha kagama muuqan. Wuxuu halkaasi ka fahmay in qof operation lagu sameeyey, hilibkiisii la jarjaray, inuu boxkaasi ku jiro. Si deg deg ah ayuu wuxuu ula xiriiray laamaha amniga ee Kayole. Haddaba bal waa kan, inta aanan muuqaalka usii wadagelin, hooyada oo afkeeda ku hadlaysa. Bal marka hore aan isla daawano.
Ningekuja hapa kuzalia hapa. Venye nilikuwa nakuja hii hosi, nilikuwa nimebeba matwins. Venye nilikuwa nimebeba matwins, time ya kwenda nini CS, wakanipea mtoto mmoja. Kuuliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Daktari akaniambia wanaenda nini, wanaendelea kumpanguza. Sasa ikabidi nikapigia nini mum, nikapata ako mteja, nikapigia auntie yangu mwenye ako Pipeline, akakuja. Venye alikuja ndio sasa nini walianza kunini kusema eti mtoto, ati hakuna mtoto. Ndio maana hiyo time yenye nilikuwa naenda nini CS, kuna wanaume wenye walikuwa watatu na mwanamke mmoja kwa hiyo nini room wenye.
Walikuwa wamevaa uniform ni wawili, mama hakuvaa nini uniform. Niliona tu walinipia mtoto mmoja. Huyo bosi wake alikuja nini, huyu mkubwa wao si alikuja akaniambia yeye ni mkubwa, ni sign nini hiyo nini karatasi nitoke. Nikamuuliza naweza toka aje na bila nini mtoto. Leo nikamwambia siwezi saini kama sijaona mtoto wangu. Akaanza kunitumia madaktari wengine watatu kunioji. Nikawaambia hapana, nataka nini mtoto. Mimi hawajaniambia kitu, ndio sasa hivi ni wamefika. Ni matwins. Walikuwa wawili, nilifanya nini scanning mara tatu, nikafanya hiyo si Kayole nini Kayole tu na nini Kayole 1 huko chini, nikatumwa nje nikafanya scanning. Hapa nilifanya scanning ikatoka watoto wawili the same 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 na hapo huko chini. Walikuwa msichana na kijana. Wananipea nini kijana. Huyo mwingine sasa ndio hawasemi. Mimi nataka mtoto wangu, serikali nisaidie. Nikayole tu.
Kwa majina naitwa
Haddaba maamadaasi waxay laamaha amniga si naxariis leh kaga codsanaysaa in ay ubadkeedii kale ay u raadiyaan. Waxay sheegtay in laba isbitaal oo kala duwan inay scan iska saartay, kadibna ugu dambeyn isla isbitaalkan ay iska saartay, ubadkeediina la sheegay inay caafimaad qabaan. Ugu dambeynna waxaa layidhi mid ka mida ubadkaadii waa uu dhintay. Bal waa kan wareysiga kale uu bixinayo, la fiirsano.
Mkaaji wa Nairobi hapa. Tumekuja hapa kwa hii hospitali kwa sababu tumekuwa na shida. Kuna dada yangu ambaye alijifungulia hapa kwa hii hospitali ya Kayole, kwa DO Hospital. Ameingia hapa juzi akaweza kujifungua watoto mapacha. Alipojifungua akapewa mtoto mmoja, akaambiwa tena kuna mwingine. Mama alikuwa amejifungua kupitia CS, ndio sababu alikuwa ameishiwa na nguvu, hakuweza kukuwa na ile nguvu ya kufuatilia watoto. Lakini huyu mtoto mmoja alipoletwa, daktari akamwambia kwamba huyu mtoto mwingine ametoka kama amekufa. So kama familia tumechukua hatua kutoka jana, tukaenda tukaandikisha OB hapa Masimba Police Station. Baadaye tukaambiwa tuende Matopeni Police Station. So tumejaribu kutafuta usaidizi kule Matopeni Police Station, hatujapata usaidizi kule. Ile kitu nimeona hapa ni kwamba wanajaribu kulazimisha mama asaini mtoto atolewe hapa aenda akazikwe, lakini kwa sababu ya ile uoga tulikuwa nao kwamba hao watoto kulingana na scanning ya mama, mama amefanyiwa scanning karibu more than three times, scanning haionyeshi any complication.
Haddaba saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka aad buu u dheeryahay, laakiin ninkan wuxa uu leeyahay tiro ku saddex jeer ah ayaa scan la saaray gabadhan ayadoo la hubinaya ubadkeeda inay yihiin kuwo caafimaad qaba. Wuxuu sheegay inuu si toosa ula kulmay dhaqaatiirta kadib markii ay dhacdadan ku dhacday hooyadan ahna walaashiis. Kadibna waxay u sheegeen in ubadka caloosheeda ku jira 2 wiig ka hor oo calooshaba ku dhintayba. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan ku qanacsanahay inaad itustaan ubadka gabadhayda walaashay ka dhintay halka uu ku jiro. Kadibna waxaa la tusay box, waxaan lagu yidhi boxkan aad arkaysa waxaa ku jira ubadka walaasha ee ka dhimatay ee ka dhinteen oo ah gabar. Kadibna wuxuu yidhi, bal itusiya boxka aan eege, mase waxaa ku jiro hilib go'go'an. Halkaana waxaa kaga caddaatay in halka waxaa ku jira aysan ubad ahayn, ay yihiin qof qaliin lagu sameeyey hilibkiisii oo go'go'an. Waayo wuxuu yidhi xubno ubad lagu garto ma lahan, gacmo ma lahan, fara ma lahan, madax ma lahan, wax uu leeyahay ma laha, waa hilib jarjaran. Ubad dhammaystirmay Ee 9 bilood gaaray siduu ku noqon karaa hilib keliya? Waayo ubadka inta uusan waqtigaa gaarin haddii uu dhasho waa suurtagal intuu hilibka yahay, laakiin 9 bilood markuu gaaro dhammaan cunuga waa u dhammaystiran yahay, haddii ahaan lahayd xagga madaxa, indhaha, dhagaha, sanka, cududada, gacmaha, lugaha, intaba. Laakiin waa hilib meel lagu riday oo u fahmi inuu yahay qof operation gale hilibkiisaoo la jarjaray. Haddaba guud ahaan dalka Kenya way ka jiraan isbitaalla noocaas oo kale ah oo markii aad tagto laga yaabay inaad u xilato lacag yar. Xataa Nairobi waxaa lagu sheegaa isbitaallo dadka qaar ay aada u yaqaanaan oo weliba caanka ah. Waa tegaysaa, waxaa lagu sheegayaa lacag aada u raqiis ah in amba operation lagugu sameynayo amba aad ku dhalayso. Kadib waxaa lagugu sameynayaa waxay tahay waad dhalaysaa. Waxay 90% u badan tahay laba ka mida dhacdadaas inaad la kulanto, in maalinkaa uu jiro ubad halkaasi ku dhashay, weliba ku saqiiray, ay halkaa looga tagay. Inta badan dadkan gaalada ah ubadka haddii isbitaalka ku dhalaan oo la yiraahdo ubadkii waa uu saqiiray, amba inta badan dad waxaa jira danyar oo Kenyaan ah, aan diinta Islaamka haysan, dadkaasoo laga yaaba qaarkood hooy inaysan lahayn. Ubadkaas markii isbitaalka la geeyo, hooyadii ubadka la kala badbaadiyo, ubadka halkaas uu ku saqiiro, waxaa loo sheegaa ubadkii waa la tusaa. Kadibna waxaa ku adkaata qarashaadkii ay ku aasi lahaayeen, isbitaalka ayayna kaga tagaan. Haddii uu jiro ubad noocaasoo kale ah, adigana aad tagtay adigoo caafimaad qaba aad dhashay, waxaa suurtagal ah 90% in ubadkaaga inta la qaato kadib lagu yidhaah, "Sorry, ubadkaaga waa uu dhintay, waana kana." Oo ubad halkaas aad ku soo qaadato, ubad aanba adiga dhalin, ubadkaagiina qof kala qaato. Waxaa kaloo suurtagal ah haddii uusan jirin maalinka cunug sidaa u saqiiray in ubadkaagii lagu bedelo oo aan ubadkaagii ubad aan ahayn lagu siiyo. Inta badan dalka Kenya aaday u dhacdaa. Dadka Soomaalida waxaan kaga digayaa in ay taxadar dheeraad ah muujiyaan. Haddii aad tahay hooyo uur leh, waxaad tagtaa isbitaallo aad iyo aad aad isaga hubisay. Gaar ahaan waxaad tigi kartaa isbitaalada Soomaalidu ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad kaga cararto xagga qarashaadka adigoo jeebkaaga fiirinaya, laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatada noocaas oo kale inaad la kulanto. Way jiraan takhaatiir isbitaallo waaweyn ay Kenyaanka leeyihiin, Hindida leeyihiin, ajaanibta kale ay leeyihiin, laakiin lagu kalsoon yahay iyo kuwa aan lagu kalsooneyn. Intaadan falin ka fiirsay, Soomaalida tidhaahdaa, si naftaada iyo ubadkaagaba ay u kala dhantaalmin. Waxaad samaysaa isbitaal laysku hubo, laga fiirsaday, inaad naftaada iyo ubadkaagaba aad ku biimayso. Qofka qadartiisa dhammaato meel walboo joogo, sariirtaada oo jiifaa dhiman kartaa, laakiin meel aad isleedahay naftaada iyo ubadkaagaba Ilaahayna kugu badbaadiyo ayaad heli kartaa. Waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan, saaxiibada qiimaha badan. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysay, fadlan nagu soo biir, channelkana subscribe saar. Haddaad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkan like saara si uu gaaro hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool oo uur leh, bal si ay kaga fiirsato halkii ay nafteeda iyo ubadkeeda ay ku biimeen leh. Muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.